Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa kusoo badanayay shilalka ku yimaada mootooyinka bajaajka loo yaqaano ama gaari bajaajka ee ka dhex shaqeeya Boorame, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga gobolkaasi Cabdifataax Axmed.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa ka howlgalayay gaadiidka loo yaqaan bajaajka ama kurikuriga, kuwaasoo faa'iido badan u soo kordhiyey bulshada ku dhaqan Boorama. Gaadiidkan inta badan waxa ay geystaan shilal sababa khasaare kala duwan, waxaana shilalkaasi loogu tiriyaa inay sabab u yihiin darawallada gaadiidkan oo aqoon wanaagsan u lahayn wadista gaadiidkan mootooyinka ee bajaajta loo yaqaan. Maanta ugu dambeysay gudaha Boorama waxaa ka dhacay shil bajaaj kadib markii ay fooda isdareen laba bajaaj oo ka mid ah bajaajta ka dhex shaqaysa waddada laamiga ah ee Boorama, waxaana waxyeelo ka soo gaadhay qaar ka mid ah dadkii saarnaa bajaajtan iyo qaar ka mid ah dadkii marayay hareeraha waddadan uu shilkan ka dhacay. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii hareeraha waddadan marayay oo sharaxaya sida uu shilkan u dhacay iyo waxyeelada uu shilkan iyagu uu u geystay.
Halkan biyaha socon jigtii labadaydaas oo iska dul dhacnayba, dabeetana ninkan ma arkay, kolka anu waa sii dhaafayba ninkii oo ku jirto. Markaasaan aniga sare kacon ka tiiriyey mogta, labadeeduba way jirin, anu waa tubanka iga soo dhacday socnama xagga dambe naga jirto, labadeediba saasa loogu dhacday.
Madawarkii badeed bajaajtu maalin kaste waxay la dhacdaa dadka, waxay ku haysaa dhibaato aad u fara badan. Waxaa wada carruur yaro aad u yar, ma laha liisan, ma laha, waa loo dhibaya qofka isagoona hayn fas hayn oo dirawal hayn waa loo dhibaya. Kadib markuu kaxeeyo rumaysaa.
Sababaha keena inay bajaajtani dhacdo waxaa ka mid a qofkii oon garanayn shuruucda waddada iyo qofkii oo qof kasta u tegaya qofkii bajaajta iska lahaa oo kale. Waxaan aqaanaa darawalnimada bajaajta, qofkiina marka loo soo dhiibo isla emergency markaaba way la dhacaysaa. Dad bay wadaan, jaad ma wadaan. Waa inaa aayar loo socdo oo shuruucda waddada la eego.
Waa kan mid ka mid ah darawallada bajaajka Boorama maanta shilka ku galay oo sharaxaya qaabka uu shilkan u dhacay.
Markii aananu dhaafay ka kale taagnaa ee hore sii taagnaa nafka qaaday ayuu dhaqaaqay aadkii. Marka gaari kale lagu sii marka ma soo dhammaansid dadka laga wacan, marka saa uga weerarday aadkii galay saa u dhinac marana way dhacdaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.